Asaafila Soomaaliya ku xaraynaysiin. Daahir Calasow, Daahir Dameer, magaalada Muqdisho aarsiyo u yimid. Haddaba ogaada, Hawiye group maxaa la dhahay? Maafiya. Waa la isku bahaystay Villa Soomaaliya. Habar Gidir saqajaankeedii oo dhan baa isku bahaystay, tuuggeedii oo dhan baa isku bahaystay. Ama Yurub ha jiro ama Maraykan ha jiro, waa kasoo tegey, waa soo qaxay Muqdisho, Villa Soomaaliya. Fashuuqsi, naaska qabo, dabada qabo, candhada farti ka geli, gabdhaha live-ka lagu faraynayo. Mrs Wall oo waxaan arkay live bacda lagu hayo gacanta, dhacda uu ku hayo saas, waxaa u dhimanba inuu gacanta gashado sidii isagoo ka umulinaya. Magaalada Muqdisho cabaadkeeda dhegaysta. Nabsigii baa ku soo baxay. Wallahi, I am glad for that. Waa soo dhaweynaya, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa inuu nabsigu Hawiye inagu soo baxo oo nabsigu ina qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabsigii bannaanka inoo keeno. Waa Mareexaan. Dhegaysa haddaba waxaa ka dambeeyey.
Tilmaamay in ciidamo ka tirsan dowladda kana socda maamulka gobolka Banaadir inay falkan ku kaceen. Xilliga la wadanaya xoolaha ayay sheegeen inaysan joogin waddooyin ayna ugu yimaadeen mooradooda. Sidoo kale horey ayay sheegeen in loogu watay lo tiro badan, lagana diiday in la siiyo, qaarna la qalay, qaarna laga haysto. Qaar ka mid a dadkan ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo codsaday in wax laga qabto xaaladan haysataa.
Waxaan ka soo qaxnay colaad iyo abaar daba dheeraad. Dowladda sharafta leh waa u begayna. Markii dowladdu dhalata waa u begayna oo aad aan ugu faraxsan.
Waa u bagaynay, waa u bagaynay. Tuugaa taqaanaa taabsatay, tuug aad taqaano oo Abgaal oo Wacaysle ah aad taabsatay, tuugaa taqaanaa taabsatay. Asaa shaydaan, nin shaydaan u sacabatumaa baq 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 shacabka. Ninka shaydaan u sacabtumay ee yidhi "Shaydaano, welcome, kaalay ii soo hoyo, igu tolaa tahee, shaydaanow ii soo hoyo," ninka yidhi saano u cabaada. Waa odayaashii shalay dhahayay Farmaajo waa Mareexaan, Hawiyaan nahay, Muqdisho unukaa leh, Habartiinaa leh. Dhegaysta marka, Habar Gidiraa leh Muqdisho.
Ujeedin Aligaroob hoostiyaa nolol mudnay oon hoosta ka fafadhinaa, asagayaan ku fakala'na oon dowladuga fakala'na inay xoolahaan iyo dabajeex iyo guriga looga wato. Laami ma deganin, lamaad ma deganin, saddexaad ma deganin, afaraad ma deganin, tobanaad ma deganin, jadhowdahaan degan oo duura. Madiino waxay ka mid tahay weliba dadka duurka ay ka mid tahay oo duurjoogta camala, magaala ma deganin. Yuusuf Maxamed Jimcaale Madaale loo xoolahaanya wuxuu u baneeyey dad isu leeyahay waa ku sadaqayaa sadaqa.
Sadaqa may gashaa sacaagii oo la bireeyaha. Ujeeddada ka dambaysaan kuu sheegaa marka, ujeeddada ka dambaysa aan kuu sheegaa. Looda ma la soo qabtay? Ma la qalay? Afar xaboo igu sawira islaamo baahan oo Hawiyaa oon xaaraan iyo xalaalba kala aqoonin oo kuwa taqaaneen halka doolar la siiyayay aabbaca buluuga loogu ridaa. Afar xaboo lafa ah. Hilibka waa laga feeraa, hilibka lafta waa laga dhilaa, markaasaa laftiyo qalaalalaa bac loogu ridaa. Hilibka intaa loo wadaa ma taqaanaa? Deal from Imaaraadka ah, deal from Imaaraad ah. Madaala dealkaasi u xiran yahay, wuxuu u xiran yahay Mahad Salaad, wuxuu u xiran yahay tuug tuug dhalay oo dhan. Hilibka lafta waa laga diirayaa, saasaa looga diiraya. Markaasaa islaam baahan oo weligeed iska baahnayd ma baahiyay kaga baxee lafay baahi kaga baxee asay duceeyey, waa duceeyey. Ilaahay ducada kaama aqbalo. Xaaraanaaba cunee, laf xaaraanaaba cunee. Ha duceeyey, ducada duceeyeysa hay tahay, mucaawinada lagu siiya hay tahay. Qof baa mawladiisa laga soo baxshay, asaa la biriyey, asaa laftii inta laga soo hilibkii laga dhilay, laftii lagu siiyey, hilibkiina Imaaraadka loo wadaa, waa lagadaa, beec waaye, waaba kambeniba kambeni cusub. Haddaa maqli jirteen Aamin Ambulance ayaa keliyaha la baxda oo keliyaha iibsata oo la joojiyey. Maanta waxay maraysaa Imaaraadku inuu lo'da ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho loo bireeyo, loo qaado, laga iibiyo contract. Haddaad idhay war barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya. Runtaanu ka hadlaynaa, xaqiiqadaanu sheegaynaa.
Barnaamijkan waa mashruuc. Magaalada Muqdisho silac iyo rafaad iyo wasaq iyo dhooqo iyo laami la'aan iyo uskag. Hawiyaha laftirkiisa, annaga Hawiyahaba magaalada Muqdisho ku dhex uraynaba, waa ku dhex uraynaa, bakti baanu ku dhexnay, bakti camal aanu soo uraynaa. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, marka Muqdisho kaamira lagu qabto, ummadda ku nool iyagaaba u baahanba in la nadiifiyaba, dadka shacabkaabaaba u baahan in la nadiifiyaba. Hawiyaha magaalada Muqdisho ku nool aa u baahan horta kow in la nadiifiyo oo clean laga dhigo. Magaalada iska dhaaf, laamiga iska dhaaf, guriga iska dhaaf. Magaalo aan lahayn hal baabuur oo qashin qaada, magaalo aan lahayn hal qof oo damiir leh oo qashinka iska qaada, iska fogeeya, magaalo laamiga ku wada xaarta ayaa waxaad noo sheegaysaa lo'daa wasaq ah. Lo'da hadda meesha la isku haysto Muqdisho centralkeedaba ma ahaba, waa out of Muqdisho, waa Xamardaye. Weligeeday ku xaraysnayd lo, weligeeday lo joogtay Muqdisho bannaankeeda oo dad shiciba lahaayeen. Waa reer Mataanow lo'daada waxaa la birayaa waa lo'da reer Mataan, Abgaal Ismaala iskale. Nimanka birayahayana waa Habargidir. Anaa runta idiin sheegaya, anaa hadda runta idiin sheegaya. Madaale iyo nimanka Habargidir ee Villa Soomaaliya dhooban waa ka midaysan yihiin lo'da Abgaal Ismaan in la birbireeyo, ama ku farax ama iska dhaaf. Abgaalow, adiga dabaalaa tahay, waxaa kacaya marka xeeriya fandhaal kala dhacaan aa wax ogaaye. Laakiin bariga anaa kuu sheegaa, anaa hadda kuu sheegaa, kula hortaagan. Mashruuc waaye mashruuc. War ma nin Habargidira sac magaalada Muqdisho ugu xiran yahay? I'm asking you, haddaan idin weydiinaya aniga su-aashaasaan idinka idin weydiinaya. Nin Habargidira oo magaalada Muqdisho neef saca ama xareeraheeda oo ugu xiran yahay ma jiraa? No, ma jiro. Dadka lo'du magaalada Muqdisho hareeraheeda Xamardayo ay ugu xiran tahay waa Abgaal, waa Mursade, waa Moobleen. Lalalaala.